Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob oo xasaasi ah, waxaana saddexdaasi qodob ay kala yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Badbaado Qaran 2 oo ka soo dhaqaaqay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku sugan waqti xaadirkan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo qorsheynaya in ay gudaha u soo galaan Muqdisho, islamarkaana ay fariisin ka dhigtaan isgooska Mirinaayo oo maalmo ka hor dagaal xooggan uu ka dhacay, halka dowladda federaalka Soomaaliyana gebi ahaanba degmada Cabdicasiis ay la wareegtay, islamarkaana ay go'doomisay, ayna diiday in hal askari oo aan ahayn ciidamada ammaanka uu degmada Cabdicasiis gudaha u gala. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidankaasi iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo qorshe halis ah u diyaarisay ciidankaas, ayna doonayso in ay ku baabi'iso gebi ahaanba. Muxuu yahay qorshahaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, wadahadalladii ay wadeen diblomaasiyiinta shisheeye iyo sidoo kale sirdoonka Turkiga ee lagu dhexdhexaadinayey mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la soo warinayaa in meel adag markaasi ay marayaan, mucaaradkana ay shuruudo adag miiska soo saareen, Villa Soomaaliyana ay markaasi u sheegtay wakiilada iyo sidoo kale xubnaha sirdoonka Turkiga ka socda in ay gebi ahaanba markaasi ay qaataan, islamarkaana Villa Soomaaliya soo jeedinteeda oo keliya ay tahay waxa shaqaynaysa. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa laysku mari la'yahay? Mucaaradka maxay doonayaan? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Inta tabintan aynu ku guda jirno ayaana faahfaahin doonaa hadduu gulla saamaxo. Tabintan intaynu ku guda jirno waxaad sidoo kale daawan doontaa xaaladihii ugu dambeeyey Hotel Elite oo warar dheeraada ay ka soo baxayaan, iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa saacadaha soo aadan inay soo bandhigto hub ay sheegtay in ay hoteelkaasi ka soo saartay, iyadoona ku dhawaaqi doonto go'aan culus oo ka dhana hoteelkaasi. Muxuu yahay go'aanka? Waan kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Haddii aad horey nala joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo calaamadda subscribe ka taabo, muuqaalkana like garee. Ha ilmaamin inaad aragtidaada qaybta faallada ee commentiga aad ku dhiibato markaad warbixinta dhammayso. Marka hore aynu ku wada sallinno xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Haddii wakhtiga salaada ay ku taagan tahay, warbixintan iska demi, dibna ugu soo noqo marka aad waajibaadka Alla ku saaray aad soo gudato kadib, dhammayso warbixintan. Hagaaga, aynu ku bilowno. Marka hore, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey dadaalla diblomaasiyadeed oo ay wadeen wakiilada beesha caalamka ee C6+ ee dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka Turkiga oo isagu Muqdisho ku sugnaa. Waxaana wadahadalladii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayey ay sheegeen xubnahan wakiilada beesha caalamka iyo sirdoonka Turkiga ka socday in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo toddoba xubnood markaasi gaaraya, iyo sidoo kale xubno ka socda wakiilada beesha caalamka. Waxaa Villa Soomaaliya ay markaasi gacanta ka saartay wakiilada beesha caalamka iyo madaxda sirdoonka Turkiga galka guddiga dhexdhexaadinta ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana ay dalbatay in dhexdhexaadayaasha iyo sidoo kale guddiga farsamada ee u kala dabqaadaya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay noqdaan xubno Soomaali ah oo gebi ahaanba aan lagu soo darin xubno ajaaniba oo beesha caalamka ka socda. Qorshahan Villa Soomaaliya waxay uga dan leedahay in wax kasta oo lagu heshiiyo ay ka baxdo, islamarkaana meermeerin iyo marin habaabin ay ku samayso guddiga farsame ee Soomaalida dhexdeeda markaasi ku saabsan, oo gebi ahaanba beesha caalamka waxay uga cararayso waa in heshiis kasta oo la gaaro beesha caalamka ay ku cadaadin doonto dhinacyada in sidii loogu heshiiyey loo fuliyo. Laakiin Villa Soomaaliya oo ka cararaysa cadaadiskaasi waxay dalbatay in guddiga farsamo uu noqdo mid Soomaali oo keliya, beesha caalamkana ay gebi ahaanba ka maran tahay. Laakiin mucaaradka ayaa ganafka ku dhuftay, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay gacan saddexaad oo aan Soomaali ahayn in ay damaanad qaad rasmi ah ku samayso wax kasta oo lagu heshiiyo, guddiga farsamadana lagu soo daro. Wadahadallada hadda waa ay taagan yihiin. Villa Soomaaliyana go'aankeeda waxa uu yahay in guddiga farsamo uu noqdo mid Soomaali oo keliya, halka mucaaradkana ay doonayaan in gacan saddexaad oo damaanad qaada heshiis kasta oo la gaaray in la fuliyo inay markaasi la helo, iyada oo qorshaheedu uu yahay mucaaradka in beesha caalamka ay qayb ka noqoto guddiga farsamo iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaashaba. Waxaana muuqata In Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay qodobkaasi isku marilaasan yihiin, beesha caalamkana waxay ku dheggan tahay in tabashada mucaaradka la xalliyo, guddiga farsamana ay qayb ka noqdaan wakiillo ka socda beesha caalamka. Haddaba mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya halkaas ayay kala joogaan, waana ismari la'yihiin. Mucaaradkana waxay sheegeen, beesha caalamkana la wadaageen in heshiisyo horey loo gaaray uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay, haddana aan la aamini karin, loona baahan yahay gacan saddexaad oo damaanad qaada heshiiskana in la fuliyo markaasi ku cadaadisa dhinacyada. Wixii ka soo kordho wadahadalladaas waan kula wadaagi doonaa, warbixinteenna dambe ayaadna ku daawan doontaan. Markana degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soo dhaqaaqay ku dhowaad 3000 oo askari iyo gaadiid dagaal oo hub culus uu saaran yahay. Ciidamadan xalay ayay ka soo baxeen degmada Cadale, waxaana la sheegayaa in magaalada Muqdisho duleedkeeda ay ku sugan yihiin, ayna doonayaan in saacadaha soo aadan ciidankan oo la magac baxay Badbaado Qaran 2 inay gudaha u soo galaan magaalada Muqdisho. Ciidankan xalay ayay ku dhawaaqeen inay garab u yihiin mucaaradka, sharcigana garab taagan yihiin, sharci darrada iyo muddokororsigana ka soo horjeedaan, islamarkaana ay yihiin Badbaado Qaran 2, Muqdishona ay geli doonaan. Cid kasta oo isku dayda inay hor istaagtana si adag ay ula dagaalami doonaan, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan, ayna u aqoonsan doonaan kuwo sharci dumiyaal ah, khaswadayaal ah, doonayana dalka inay xaalad dictator ah oo keligii taysnimo ah ay geliyaan. Xaaladdu waa ay kacsan tahay. Ciidankan waxa ay ku hanjabeen inay dagaal la geli doonaan cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto ilaa ay ka gaarayaan bartamaha Muqdishona, inayna istaagi doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu dhexda soo dhigi waayo oo uu kursiga inuu markaasi banneeyo uu samayn waayana, ay Villa Soomaaliya markaasi geli doonaan. Ciidankan waxa ay wataan hub culus, waxaana qayb ka ah ciidamo markaasi dhowaan ka baxay Muqdisho oo ay baacsadeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidankaasi daacad ay u yihiin wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo isagu Muqdisho ku sugan, islamarkaana dowladdu ay beegsi gaar ah ku haysa isaga iyo sidoo kale heybtiisa iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif dhowr jeer ayuu sheegay in si gaar ah loo beegsanayo, islamarkaana la doonayo in si gaar ah isaga markaasi iyo heebta uu ka soo jeedaba hubka dhigis loogu sameeyo, laakiin waa uu ka digay cawaaqib xumo inay ka dhalan doonto ayuuna markaasi sheegay. Xaaladda Muqdisho ayaa u muuqata marka hadda in ay gelayso marxalad jahawareer ah. Ciidamadan aadka u faraha badan ee 3000 kor u dhaafayana waxay doonayaan in Muqdisho ay soo galaan, iyaga oo ka hortegaya damaca guracan ee hogaamiyaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu xukunka ku sii joogo, isagoo aan haysanin sharciyad markaasi uu waddanka ku sii maamulo, maadaama 4tii sane ee sharciga ahayd ee la doortay ay dhammaatay, isagana uu horay u sheegay in muddoxileedkiisu uu 4 sano yahay, 4 sano kadibna dalka uu doorasho gelayo. Doorashadaas haddii lagu doorto uu soo noqdana uu sii xukumi doono, haddii looga guulaystana uu bannayn doono. Sidoo kalena dastuurka uu dhammaystiray uusan la jaan qaadi doonin muddo xileedkiisa 4ta sane ee la doortay ee teeramka xiga iyo hogaamiyaha xiga ee la doorto markaasi uu ku shaqayn doono oo uu la jaan qaadi doono. Laakiin dhammaan ballamahaasi ayuu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana dalka waxa uu gelinayaa marxalad hubanti la'aana oo si weyn markaasi Soomaalida iyo beesha caalamkaba ay uga digayaan. Wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqa ciidamada Badbaado Qaran 2 ee Muqdisho ku soo wajahan iyo gudaha Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, warbixinteenna dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, iyada oo markaasi wararna soo gaaray ay sheegayaan in hadda mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo hor leh dulgeysay guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wixii ka soo kordha qodobkan Odowaa iyo sidoo kale ciidanka Muqdisho ku soo wajahan, warbixinteenna xigta ayaan kugula wadaagayaa wax alla wixii ka soo kordho markaasi xaaladan. Si aysan kuu dhaafin muuqaalkan like saar oo channelka kusoo bir, calaamadda subscribe-kana noo taaba, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo. Ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay yihiin kuwo qaswadayaal ah maalmo ka hor ayaa hadda Muqdisho kusoo wajahan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda qorshe halisa ayay ciidankan u diyaarisay. Muxuu yahay qorshahaasi? Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in cid kasta oo ka hor timaada dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsan doonto awoodda ugu sarreyso. Waxaa laga cabsi qabaa marka dowladda federaalka Soomaaliya, sida xogo aynu ku heleynana ay sheegayaan, inay adeegsan doonto diyaarado dagaal oo ciidankan ay markaasi ku duqayn doonto oo ay ku baabi'in doonto, sida markaasi ay qorsheynayso, iyada oo dagaalkii maalmo ka hor Muqdisho ka dhacayba la sheegay inay adeegsatay daroon, islamarkaana ay ku weerartay guryaha Xasan Cali Kheyre uu deganaa iyo Shariif Sheekh Axmed. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in weerar drone ah ay ku qaado ciidamadan markaasi ka soo horjeeda ee mucaaradka ah ee Cadalo ka soo baxay Duleedka Muqdishona joogo, maadaama ay yihiin ciidamo aad u fara badan. Waana laga digayaa tallaabadaasi in dowladda ciidankan ay u adeegsato diyaarado iyada oo markaasi la dagaalamayso. Haddaba diyaaradahaasi dowladda adeegsan doonto iyo sidoo kale qorshaheedaba wixii ka soo kordha waan kula wadaagayaa, warbixinta xigta ayaanu ku dul istaagi doonaa. Markanna Hotel Elite oo uu milkiyadeeda leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay iyada ayaa gacanta ku haysay. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey shaqadii hotelkaasi, ciidanka ammaanka ayaa la wareegay. Maanta waxaa la qorsheynayaa in markaasi lagu soo bandhigo hub la sheegay in hoteelkaasi laga helay. Dowladda wasiirro markaasi barahooda bulshada qoraallo ku qoray waxay sheegeen in hoteelkaasi uu noqday xero military, hub lagu ururinayey, mucaaradkana hub loogu keedinayey. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la filayaa in dowladda ay ku dhawaaqi doonto in gebi ahaanba hoteelkaasi ay la wareegtay, shaqadiisiina ay kansashay oo uusan markaasi dib dambe u shaqayn doonin, dowladdana milkiyadiisa ay qaadan doonto. Wixii ka soo kordho hoteelkaasi iyo go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya warbixinadeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Sidee u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka mucaaradka ee Badbaado Qaran 2 ee Cadale ka soo baxay, duleedka Muqdishona jooga, ay qorsheynayso in diyaarado drones ah ay markaasi ku weerarto oo ay duqeyso? Ma ku saxan tahay tallaabadaasi? Maxaase ka dhalan doona ayaa isleedahay, maadaama ciidankaasi ay u badan yihiin heeb ahaan ciidamo markaasi heebta madaxweyne Shariif iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka soo jeeda intooda badan? Gudahaan wixii soo kordha warbixinta xigta ayaan ku dul istaagi doona aan kugula wadaagayaa. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like garayso, qaybta faalladan aragtidaadaad ku dhiibato.